Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo yimid UN Happy, gabar ka socoto. Runtiina waxay u socotay deegaan magaalooyinka, inay wax laga qabto magaalooyinka, dhulka, deegaaneynta, arrimahaas ay u yimaadeen, iyo in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyaradu, biyaha magaalooyinka in yacni horumar loo horumariyo. Barnaamijyada u yimaadeen. Runtiina waa la kulannay golaha wasiirada iyo waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Suldaan Lugu Dheera. Runtii aad iyo aadaan isu fahamnay arrinkaasna. Haddii Alla idmo waa isla meel dhignay. Haddii Ilaahay yidhaahna, waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan wax aad u fiican. Haddii Ilaah ayna waxay sheegeen ay qaban doonaan. Waxay sheegeen inay dhulka magaalooyinka ay qaabilsan yihiin magaalaynta, qurxinta magaalada, safaynta biyaha, jididka magaalada dhexdeeda ah, dhirku beeridda, qaybta maxay dhalinyarada, maxay ahayd qolada maxay ahayd fankii sugaanta iyo maxaa la dhihi jiray fankii fankaror daansiga, waxyaabahaas inay ka hadleen. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahna, saas assessmentii hadda u yimaadeen, jawaabtan waan sugi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.